Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo ninkii maanta u weynaa Somaliland oo aakhiralcimri taagan iyo golihiisu iyaga ayaa jaha wareerinaya dalka. Saleebaan waa nin weyn, arrinku waa ka hoosi karaa. Muuse Xasan, gudoomiyaha komishinku, guri gaajo kama iman, guri baahiyeed kama iman, guri ciilqab kama iman. Waxa weeyaan dalku dee xaalad adag ayuu ku jiraa oo colaadeed, wuxuu ku jiraa xaalad shahawareer oo siyaasadeed. Waxaa loo baahan yahay si mas'uuliyadi ku jirto arrimaha jooga in looga gudbo. Waxaa loo baahan yahay dalka siyaasad degan inuu dalku helo. Anigu maanta siyaalihii aan u hadli jiray ee dhaliishii xukuumadda oo kale maanta ima muuqato, waayo anigu hore waxaan u sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu sharciyadda majara habaabinayo, inuu guddoomiyaha aqalka sare dabin la doonayo, sharci darre la doonayo, inuu u gudbin doono arrinkaas oo aan u oolin, komishinkuna ay taa ku shaqayn doonaan. Muuse Xasan iyo golihiisa komishinka waan uga digay, ma ay yeelin, sharci darray ku tallaabsadeen, way qoreen. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye Aadan Xaaji Cali iyo ciddii la talisay, anigoo weliba haddii aan laba leeyahay dad badan oo arrinkaa kala taliyey oo yidhi dalka sharciyadda u ilaali, oo uu sharciyaddii waa ilaaliyey. Horta marka hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aniga waxaa layga bartay inaan xaajadu halka ay u eg tahay afirsiyaheeda mariyo. Anigu waxaan leeyahay Muuse Biixi maanta tartamayaashu ka mid yahay, wax eeda uma hayo. Hebel buu dabada ka riixay iyo madaxweynaha taa doonaya iyo isaga arrinkaa dabada ka riixaya iyo arrin aan maanta waa meel ka dhac haddaan arrinkaa ka hadlo ama madaxweynaha u nisbeeyo. Eeddu waxay taallaa saddexda ninaanu ilmaadeerka nahay, golaha guurtida iyo baarlamanka iyo komishinka. Waxaan u arkaa maanta Somaliland wixii ka xumaaday inay iyagu ka xumaanayaan, inay ka xumeeyeen iyagu. Waxaan arkaa cadaaladdii maanta horaa cadaalad baana loo ku sheegi jiray. Maanta sharciga qura ee dalka yaalla ee doorasho lagu gelayaa waa kii baarlamanku waajibkiisa ka gutay, waa ku giira isagu wax ka soo saxeexay, waa tii lasoo dhigay qodobka 91 iyo qodobka dastuurka 14aad ee doorashooyinka. Waxaa sharciyad loo hayaa doorashada madaxtooyada. Waxay kaloo lifaaq ku dareen oo is saareen oo xal ka keeneen doorashada ururada iyo ta madaxtooyada in la is saaro. Ta la gelaya maanta sharci loo hayaana ta madaxtooyada tahay. Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo ninkii maanta u weynaa Somaliland oo aakhiralcimri taagan iyo golihiisu iyaga ayaa jaha wareerinaya dalka, iyaga ayaa tuuray sharciyaddii, iyagaa roobka u dhigay. Taa markaan ka imaado waxaan leeyahay Saleebaan waa nin weyn, arrinku waa ka hoosi karaa. Muuse Xasan, gudoomiyaha komishinku, guri gaajo kama iman, guri baahiyeed kama iman, guri ciilqab kama iman. Maanta sababta ku kalifi karta doorasho sharciga oo madaxtooyaha hortaalle waxa loogu riixo wax kale oo loo baadhbaadho oo la yaado haddii aan laba leeyahay ururo khaliya ha la galo. Anigu waxaan leeyahay war baarlamanku waajibkiisa uu gurtay, xal buu ka keenay si ilkana xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad qabaan. Wuxuu keenay in goli labadii doorasho layska saaro, inta la gelayaana ta madaxtooyada tahay, ururadana lala galo oo lifaaq loogu daray oo doorashooyinkii laysi saaro. Taasaa sharci loo hayaa. Anigu waxaan leeyahay taa ha la galaan leeyahay, komishinkuna ha ku dhiirado.
Boqor Cismaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay Boqor. Janis aan siiyo su-aal aan ku darsado intaan halkaa ka gudbin. Muuse Xasan dhowaan waa hadlay, waxaanuu sheegay in komishan ahaan aanay arrinta jadwalka doorashooyinka shaqada too aanay gudbin, laakiin tafsiir sharci ay u gudbiyeen maxkamadda sare. So maxkamadda sare tafsiir sharci lama weydiin karo, isla maxkamadda sarena waqtigii may amrin ururada la furo oo waqtigooda la joogo. Ta kale ee xisbiyada aad tidhi doorasho madaxtooyaha la qabto, soo ma jirto dooda ah in saddexda xisbi qaranba liisankoodu dhacay, inkastoo ururada laftigooduna uu dhacay aqoonsigoodii kumeel gaadhka ahaa? Boqor, si loo wada helo xuquuq siman, miyaanay kuula muuqan in ururada iyo xisbiyaduba ay doorasho ay ku midaysan yihiin la galo?
War horta ra'yil caam ma aha arrinka, oo sharci baynu ku shaqaynaa. War madaxweynaha hadda waktigii waa ka dhacay, golaha guurtidu 2 sano uu kordhiyey, cid ka hadli kartaa ma jirto, waa sharci. Baarlamanku isagaa shuruucda iyo wax kabedelkooda iyo doorashooyinka iyo nidaamkooda yaa leh weeye. Ma gole deegaan baa leh? Ma shacbi weynaa leh? Ma madaxweynaa leh? Waxa iskale shaqadan baarlaman baa ka shaqeeyo, labada golay martaa. Golihii baarlamanku waajibkiisiiba ka gutay. Haddii ay dhacday waxa weeye wuu saxay.
Doorashadii madaxweynaha dhacday waa la saxay, 2 sanaa la kordhiyey. Tii doorashada ee baarlamanka ee sharciga lagu geli lahaa ee baarlamanka laga sugayey, waajibkoodii bay ka guteen. Adeer, waxa weeyaan meesha indhaha ayaan la iska ridin. Waxa weeyaan Muuse Xasan waa la taliyay. Anugu waxaan ku idhi, adeer, qoys wanaagsan oo dalkan soo hogaamiyaad ka soo jeedaa oo reer Siilaanyaad ka soo jeedaa, sharciyadda dalka u ilaali. Waan la hadlay, may oon sabab uu sharciyad u dalbado meel ishkaal iyo mugdi kaga jiraana ma ay jirin. Waxaad bay ahayd, anigu waan ku dhaliilayaa. Maantana waxaan leeyahay, war mar dambe hala turanturoonin baan leeyahay. Waxaan leeyahay, dalka kani ma qaadi karo buuq siyaasadeed oo kaa Laascaanood ka badan. Maanta masiirku idinku idin yaallaaye, ama guddoomiye guurti ahaada, beelaha kale ee Somaliland uma yaallo cid kale. Dhiigbaxii Laascaanood haddaa mid kale ku daraysaan, ahlan wasahlan. Beri baan idinka ahay, odayaasha odaygiinii dhaqankaan ahay, talaynu waxd leenahay. Maanta public baan idinkala hadlaya, ummadda idin maqlaysa. Waxaan leeyahay, war arrinkaa, war doorashadaa sharciga ah ee 91 iyo qodobka 91aad iyo 14aad ee baarlamanku gutay ee soo dhigay ee bannaan ee xalaasha ee la taallo, waddadaa aan qodaxa ahayn dadka mariya. Haddii aad meel kale u duudaan, nasiibkeeda iyo ragga ka taliyay iyo ragga maanta ka talinayow, waxa weeyaan haydin eersato.
Boqor Cismaan, go-aanku ma wuxuu ka go'aa commissionka oo toddoba xubnood ah oo saddex xisbi qaran soo xuleen madaxweynaha iyo guurtidu, mise wuxuu ka go'aa Muuse Xasan? Sidaad hadda wax u sheegaysa waa sidii guddoomiyaha commissionka go-aan ka go'o, soo commissionka dhanka go-aan kama go'o oo doorashada yidhaahdan waa la aadaya, soo sharci maaha in la aado.
Komishinku taladoodii guddoomiyahay ku ururiyeen.
Sidee ugu ururiyeen?
Guddoomiyuhu hadduu ambado waa kala qaybsamayaa golu, siyaasadina way soo gelaysaa. Maantana waxaan leeyahay, war ha laysu joojiyo. War ninku hadduu raggiisa la tashan waayo ama shacabka la tashan waayo ama ummadda la tashan waayo, dalka baabi'iisa waxba ka faa'iidi mayno, waxba ka faa'iidi mayno. Sharciyad baynu dhiganay, dalka sharciyadda ha loo ilaaliyo, taasaynu ku badbaadaynaa. Madaxweynaha joogaana taasuu wax ku helayaa. Haddaynu maanta koonayaasha dabina kaga shidnaay aynu dhexda ka shidno, war inama qabataan leeyahay. Anigu si odaynimo horta leeyahay, madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare waan u hambalyaynaya. Waxaan eed uga tirinayaa maanta iyo wax dhibaato u yaalla ma jiro, gacanta waxba kuma hayaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaas waxa uu ahaa Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, telefishinka MMTV khadka telefoonka ugu warramay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska. Boqor, aad baad mahadsan tahay.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.